Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee caawa ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faalooday ee markaana kula wadaagi doonaa Victor Gyökeres goormee ayay soo bandhigi doonaan kooxda Arsenal, iyo sidoo kale waxaa kula wadaagi doonaa lambarka uu qaadan doono kooxda Arsenal xilli ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026. Alexander Isak iyo Newcastle oo warweyn kasoo yeera caawa, warkaasi muxuu yahay ayaa markaana isla eegi doonaa. Suuqa United oo shidan, durbadii saxiixyo kale ay rabaan inay ku dhawaaqaan, halka ciyaartooy qaar ay rabaan inay iskiibiyaan. Waa kuwii xidigaasi ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Kama marna war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ee caawi ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faalooda ee markaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo boqod, saaxiib, YouTube subscribe isaa, dhinaca Facebookna follow isoo dheh, TikTok dhinaciisa follow isoo dheh, like share-ka waa dhankiina si asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan ku wada saxno. Aan ku bilaabo caawi suuqa maxaa laga qorayaa? Suuqa Barcelona ku bilaabo. Ugu dambeyn kooxda Barcelona waxay soo bandhigeen ciyaaryahan Marcus Rashford ee qaab amahaan ugu soo qaateen kooxda Manchester United. Ciyaaryahankan ugu dambeyn uu aqbalo ku biiritaanka kooxda Barcelona. Tan iyo bishii January waxaa leeyahay Rashford wuxuu sugayay keliya inuu ku biiro kooxda Barcelona. Sidoo kale wuxuu iska diiday dalabyo ugu imaanaya kooxaha Inter Milan, Al Nassr iyo markaana kooxaha kale ee ka ciyaara horyaalka Sacuudi Carabiya. Ugu dambeyn ciyaaryahanka keliya un Barcelona ayuu doonayay. Barcelona caawa ay soo bandhigeen, lambar 19 ayuu qaadan doonaa oo ah lambarkuu ka tagay ciyaaryahan Lamine Yamal. Barcelona ciyaaryahankan waxay ka dhigeen saxiixoodii labaad ee suuqa xagaaga kadib goolaha Joan Garcia ay kasoo qaateen dhinaca markaana kooxda Espanyol. Rashford fanaanadii Barcelona wuu gashtay, riyadiisii urmooda ayaa leeyahay. Ugu dambeynna Barcelona way soo bandhigeen. Isla wararka Barcelona haddii aan sii fiirna, saaxiibyaal, ugu dambeyn ninkii Ter Stegen ahay ayaa la filaya maalmaha lagu soo aadan inuu go-aan ka gaaro mustaqbalkiisa ku aadan kooxda Barcelona. Ciyaaryahankan iyo kooxda Barcelona arrintooda waxaa waaye ijiid aan ku jiide, meelna uma socdee. Intaa laga jiida Stegen, Barcelona inta kasoo jiidaa. Marka waxaa leeyahay isbuucan nagu soo aadan go-aankiisii ugu dambeeyay ayuu qaadan doonaa. Sidoo kale ciyaaryahankan waxaa xiisanayaan kooxaha Manchester City iyo kooxda Inter Milan, waxay rabaan in goolayahaasi soo iibsadaan. Waxaa leeyahay Stegen dalabyada goolaya maxaa la kooxahaas ugu imaanaya ayuu dhegeysan doonaa, kooxdii anfacda ayuu ku biiri doonaa ayaa leeyahay. Laakiin ciyaaryahanka weli wuxuu ku adkeysanaya go-aankiisa ah sii joogitaanka Barcelona. Wuxuu leeyahay halkaana ku qanacsanayay inaa sii joogaa rabaa, mushaaraadkiiga biyo qoob iskaga cabaa. Laakiin macalin Hansi Flick wuxuu ku wargeliyay ciyaaryahankan inuusan boos joogtaa ka heli doonin xilli ciyaareedka soo socdo 2025 and 2026 ayaa leeyahay. Laakiin Stegen dalabyo anfacay hadduu ugu yimaado kooxaha Manchester City iyo kooxda Inter Milan midkood ayuu ku biiri doonaa ayaa leeyahay. Suuqa Barcelona labadaas qodob ayaa ugu waaweynay. Aan u imaana, saaxiibyaal, suuq Real Madrid maxaa loo qorayaa? Ugu dambeyn madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez ayaa fariin u diray ciyaartooyda kale ah Rodrigo, Eduardo Camavinga, Fran Garcia, Eder Militao iyo ciyaartooy kale oo dhowr oo Real Madrid ka tirsan. Wuxuu u diray ayaa leeyahay caawa fariin ah: "Saaxiibyaalow, anaga waa naga tashanee, go-aan qaata mise anaga go-aan aan qaadano?" Waxaa leeyahay madaxweynaha Real fariintaas ay u diray ciyaartooyda oo ah: "Saaxiibyaalow, anaga waa naga tashanay, inaad suuqana dhignaa rabnaa, adinka go-aan soo qaata dhaha, kooxda waa ka tageynaa, mise anaga go-aan aan qaadana dhahno, ciyaartooydaas suuqa yaalaane kooxihii raba aan la soo xiriiraan aan iskaga iibino." Waxaa leeyahay marka ciyaartooydaasi ugu horeeyay Rodrigo ilaa markaana lagu keenay maxaa la lahaa Eder Militao iyo Fran Garcia, Eduardo Camavinga, jawaab ayaa laga sugi doonaa ilaa maalinta beri. Haddii jawaab soo bixin waayaan, Real Madrid ayaa dhihi doonto xidigaasi suuqa soo dhignay, kooxii rabaan halna soo xiriiraan, ugu dambeyn waa ka iibin doonaa. Realna waxaa leeyahay marka hore waxaa ka go-an in ciyaartooyda qaar ay iska sifeeyaan, ugu dambeyn suuqa dib ugu soo laabtaan. Ibrahima Konate, ciyaaryahan qad dhexe, iyo markaana ciyaaryahan si guud weerarka kooxda Real Madrid backup u noqon doona inay soo iibsadaan ay rabaan ayaa leeyahay. Warka Realne qodobkaasi ayaa markaan ugu waaweynay. Aan u imaana, saaxiibyaal, suuqa kooxaha kale. Aan ku bilaabo suuqa Chelsea. Maxaa laga qorayaa? Ninkii Jackson ahaay ugu dambeyn uu iska diiday kooxaha AC Milan iyo markaana kooxda Inter Milan oo ciyaaryahankan xiiseynaya inay qaataan. Jackson wuxuu leeyahay meelna uma socdo, waxaa rabaa inay sii joogo horyaalka Premier League, ma rabo meel ka baxsan horyaalka Premier League inaa dheelo. Marka waxaa leeyahay Jackson go-aankiisa wuxuu rabaa inuu sii joogo horyaalka Premier League. Waxaa xiisanayaan kooxaha Aston Villa iyo kooxda Manchester United. Manchester United wuxuu arkaan fursad weyn ee ciyaaryahankan ay kusoo iibsan karaan. Weliba wuxuu arkaan ciyaaryahan lambar 9 ee kusoo bixi karaa booska lambar 9-ka xilciyaareedka soo socdo 2025 iyo 2026 kooxda Manchester United ayaa leeyahay. Nicolas Jackson warka weyn caawa kusoo yeeray wuxuu yahay, wuxuu dhahay meelna uguma socdo horyaalka Premier League, waxaa rabaa inay halkaas sii joogo. Kooxaha AC Milan iyo Inter Milan reject ay iska saaray ayaa leeyahay. Manchester United iyo Aston Villa oo ah kooxaha xiisanaya xidigani ayaa markaana maalmahan ugu soo aadan jawaab laga sugayaa.
Waxaa rabaa inay kula wadaaga caawa arrinta Xavi Simons ee u diidi karta in kooxda Chelsea ay soo iibsadaan suuqa xagaaga. Hal arrin ayaa u diidi karta ayaa leeyahay, laakiin marka hore ciyaaryahanka wuu aqbalay inuu ku biro kooxda Chelsea. Wuxuu iska diiday ku biiritaanka kooxda Arsenal. Weliba wakiilkiisa wuxuu ka wargeliyey keliya inuu doonayo ku biiritaanka kooxda Chelsea. Chelsea ciyaaryahanka weli heshiin ayaa leeyahay. Hadda waxaa dhiman kooxaha RB Leipzig iyo Chelsea inay wada heshiiyaan. Xidigani waxaa lagu iibsan karaa 50 ilaa markaana 60 milyan, lacaga gaaraya ayaa markaa lagu iibsan karaa. Marka ciyaaryahanka iyo Chelsea way wada heshiiyeen, RB Leipzig iyo ciyaaryahanka iyo kooxda Chelsea ayaa wada dhiman. Waxaa leeyahay maalmaha nagu soo aadan ay markaana wada heshiinayaan. Arrinta u diidi karta in suuqan xagaaga ay soo qaataan Xavi Simons kooxda Chelsea muxuu yahay? Chelsea waxaa leeyahay marka hore waa inay ciyaaryahan iska iibiyaan, waayo ciyaartooydooda hadda waa complete. Waxaa waaye marka hore inay ciyaaryahan iska iibiyaan, kadibna waxay soo qaadan karaan ayaa leeyahay Xavi Simons haddii ay heshiiyaan. Simons waxaa leeyahay marka haddii ciyaaryahan ay iska iibiyaan kooxda Chelsea, durbadiiba wuxuu noqon doonaa saxiixoodii afraad ee suuqan xagaaga, kadib Joao Pedro, Delap iyo markaana ciyaaryahan Estevao iyo Gittens ayaa leeyahay. Saxiixoodii shanaad ee suuqan xagaaga ayuu noqon karaa. Xavi Simons wuxuu doortay ku-biiritaanka Chelsea, wuxuu isku diiday Arsenal. Wakiilkiisa wuxuu ku wargeliyay inuu doonayo Chelsea. Chelsea waxaa leeyahay maalmaha nagu soo aadan si toos ay wadahadal ula furi doonaan kooxaha RB Leipzig iyo Chelsea. Miiska wadahadalka ay fariisan doonaan, ciyaaryahankana qiimihiisa ay ku wada heshiin doonaan. Xavi Simons Chelsea ayuu ku biiri doonaa, laakiin Chelsea waa inay ciyaaryahan iska iibiyaan. Suuqa Chelsea labadaas qodob ayaa markaan ugu waaweynay. Aan u imaana, saaxiibayaal, suuqa United maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn ninkii Hojlund ahaa wuxuu go'aansaday inuu ka tago kooxda Manchester United. Atalanta iyo Inter Milan ayaa naxiiseynayaan ciyaaryahankan. Waxaa leeyahay labadaas kooxood kooxdii uu ku qancaa ayuu markaana ku biiri doonaa. Atalanta waa kooxdiisii hore. Inter Milan waxay u arkaan ciyaaryahan lambar 9 kaasi oo bedel u noqon kara Lautaro Martinez oo hadda kasii duqoobay kooxda, oo kasii duqoobaya kooxda Inter Milan. Ciyaaryahankani marka waxay rabaan inay kasoo qaataan kooxda Manchester United. United ciyaaryahankani haddii ay ka helaan dalab sax oo markaana ka imaanaya kooxaha kale, sida lacagaha ay ku baadigoayeen 40 milyan ilaa 30 milyan, way iska iibin doonaan ayaa leeyahay. Ninkii Hojlund ahayna caawa wuxuu go-aan ku gaaray inuu United ka tago. Unitedna waxaa leeyahay dalabyo anfacaya hadday ugu yimaadaan xiddigani way iska iibin doonaan. Waan arki doonaa Hojlund iyo United wixii kasoo baxa iyo meelaha ku dambeeyo. Ugu dambeyn safarkii United caawa ayay baxeen oo waxay markaana u duuleen gudaha dalka Maraykanka. Waxaa laga tagay ciyaartooyda kale Alexander Garnacho, Antony, Malacia iyo markaana ciyaartooy kale ayaa laga tagay ayaa leeyahay. Ugu dambeynna ciyaartooydaasi waxay dhigeen suuqa kala iibsiga, kooxihii rabana way ka iibin doonaan ayaa leeyahay. Garnacho, Malacia, Antony waxaa loo sheegay inay raadsadaan kooxa kale. Ruben Amorim wuxuu dhahay go-aankaygu wuu cad yahay, ciyaartooydaas marow inaad sii haysto way ay ka bixi karaan, kooxihii markaana dalab fiican aan ka helno waa ka iibin karnaa. Ugu dambeynna waa laga tagay maanta safarkii ay u duuleen kooxda Manchester United ee dhinaca gudaha dalka Mareykanka ayaa leeyahay. Isla wararka United kasoo haddii intaa ka bixin, aan kusoo gabagabeeyo warkaani oo ah Emiliano Martinez. Kooxdii United aheed maanta Emiliano Martinez Aston Villa waxay dhaheen niyo qaab ama ahaan nagu siiya. Aston Villa way soo jiiday dalabkaasi oo ah in United qaab ama ahaan ay ku qaataan Emiliano Martinez. Aston Villa waxay taagan yihiin, saaxiibayaal, ninkaa naga iibsada, warqadihiisa iyo dokumentariyadiisa inagaa hayno, waa kala wareegsiin karnaa, laakiin waa inaana siisiin lacag dhan 25 milyan ilaa 20 milyan. United maanta waxay rabeen dalab ah qaab amaha inay ugu soo qaataan kooxda Aston Villa Emiliano Martinez, laakiin Aston Villa way diideen. Waxay dhaheen ciyaaryahanka naga iibsada, lacagaha 20 milyan ilaa 25 milyan waa inay miiska noo soo saartiin. Ugu dambeynna Emiliano Martinez waa qaadanaysiin. Ruben Amorim ayaa xidigan taageero weyn oo ah United. Waxaa leeyahay haddii xidigaha ee maanta ay ka tageen mid ka mid ah oo ka baxo, wuxuu u dhaqaaqi doonaan ayaa leeyahay Emiliano Martinez, waxayna kasoo qaadan doonaan kooxda Aston Villa. Suuqa United labadaas qodob ayaa markaan ugu waaweynay. Aan u imaana, saaxiibayaal, arrinta Alexander Isak iyo Newcastle. Maxaa kasoo cusboonaa caawa? Ugu dambeyn kooxdii Newcastle ahayd waxay rabaan in khasnadooda u jibiyaan ciyaaryahan Alexander Isak. Weliba waxay rabaan inay ka dhigaan xidiga ugu mushaaraadka badan kooxda Newcastle, waxayna rabaan inay siiyaan mushaaraad gaarayo 350,000 toddobaadkii ilaa 300,000 toddobaadkii. Waxayna rabaan in qandaraas kordhin ay u sameeyaan ciyaaryahankaasi Alexander Isak. Saaxiibayaal, wakiilkiisa wuxuu ku wargeliyey keliya inuu doonayo kubiiritaanka kooxda Liverpool. Sidoo kale wuxuu dhahay Liverpool ayaa wadahadal la furi kartaa, koox kale wadahadal ma la furaysa. Marka waxaa leeyahay Newcastle arrimahaas ay maqleen. Weliba waxay maqleen ciyaaryahanka inuu ku qanacsanay sii joogitaanka Newcastle. Waxay dhaheen maanta 350,000 ilaa 300,000 ayaa toddobaadkii ku siinaynaa, qandaraas dheer noo saxiix, noo sii joog. Go-aanka waxaa laga sugi doonaa Alexander Isak wakiilkiisa ayaa leeyahay, haddii aqbalaan dalabkii qandaraas kordhinta usoo bandhigaya kooxda Newcastle mise haddii ay iska diidaan. Laakiin caawa wararku waxay qorayaan Newcastle dalab dhan 350,000 oo toddobaadkii ilaa 300,000 oo toddobaadkii inay u ballan qaadeen Alexander Isak haddii uu qandaraas kordhin uu sameeyo.
Isla wararka Liverpool intaa ka bixin, saaxiibayaal, ugu dambeyn Liverpool waxaa leeyahay maalinta beri dalabka ugu imaanaya Ibrahim Konate ay dhegeysan doonaan. Liverpoolna ciyaaraankan go'aan ay ka gaareen, waxay rabaan inay iska iibiyaan. 40 milyan ilaa iyo 30 milyan ay ku qiimeeyeen. Kooxda Real Madrid ayaa xiisanayaan. Realna haddii lacagahaas iyo miiska soo saaraan, Liverpool ay ka iibin doonaan ayaa leeyahay maalinta berina dalab. Marka Liverpool Ibrahim Konate dalabkiisa ay beri dhegeysan doonaan. Haddii Real Madrid dalab sax ay kasoo gudbiyaan, way iska iibin doonaan ayaa leeyahay. Aan kusoo gabagabeeyo suuqayga kala iibsiga kooxda Arsenal. Intaa gudagaleen, Victor Gyökeres ayaa maanta ku dhawaaqeen Arsenal suuqeeda ma soo xirmay? Suuqeeda maxaa u dhiman? Fabrizio Romano oo wariyey markaana ka hadla arrimaha suuqa kala iibsiga wuxuu leeyahay caawa Victor Gyökeres markay Arsenal soo bandhigaan, waxay u dhaqaaqi doonaan Eze, waxayna rabaan inay Newcastle kasoo qaataan. Ciyaaryahankaasi waxaa lagu qiimeeyaa 68 milyan ilaa 60 milyan. Arsenal marka waxaa leeyahay waa ka dhab xiisaha u qabaan Eze. Weliba macal Mikel Arteta iyo xidigaasi taageero weyn u ah. Agaasimaha madaxa fulinta suuqa Arsenal Andrea Berta ayuu ku bashgaraynayaa in ciyaaryahankaasi saxiixiisa loo sameeyo, ugu dambeyn loo keeno garoonka Fly Emirates. Arsenal suuqeeda waxay kusoo gabagabeyn doontaa ayaa leeyahay ciyaaryahan Eze. Crystal Palace ay wadahadal la furi doonaan. Ciyaaryahanka way liishiyeen keliya un waxaa dhiman in Newcastle ee Crystal Palace ay liishiyeen. 68 milyan ee lagu qiimeeya ciyaaryahankani. Arsenal waxaa leeyahay ciyaaryahankaasi ay markaan u dhaqaaqi doonaan. Arrinta Victor Gyökeres gormee la soo bandhigi doonaa? Intaa gudgulin, taageerayaasha Arsenal waa eegeysiin, saaxib yaalo, iga soo garbaxa, waayo isbuucan bilowgiisa waxaan idhaha Victor Gyökeres wiiga ma dhaafi doono, ilaa Jimcaha waa lasoo bandhigi doonaa ciyaaryahankani, si markaan official here we go noqon doonaa. Caawa oo Talaadee here we go u noqday. Gormee lasoo bandhigaa? Arsenal waxaa leeyahay maalinta beri waxay rabaa in diyaarad gaara u diraan ciyaaryahankaasi, ugu dambeyn ay keenaan maalinta Khamiista, tijaabada caafimaad ay marsiiyaan, ugu dambeyn ciyaaryahanka ay soo bandhigaan, lambar 14 ay siiyaan. Caawa ilaa beri subaxii waxaa leeyahay waxaa lagu kala bixi doonaa warqadaha labada kooxood iswareejisan doonaan, dhinaca markaan Sport Lisbon iyo dhinaca Arsenal. Dokumentariyada ciyaaryahanka oo warqadaha ay kala wareejin doonaan. Ugu dambeyn Gyökeres wuxuu soo duuli doonaa gudaha dalka Ingiriiska, halkaasi ayuu tijaabada caafimaad ku mari doonaa. Waa halka uu ku sugan yahay wakiilkiisa, waa halka uu ku sugan yahay agaasimaha madaxa fulinta suuqa markaana Arsenal Andrea Berta. Tijaabada caafimaad London uu ku mari doonaa, Jimcahana wuu duuli doonaa, Singapore uu aadi doonaa. Markuu halkaas caga dhigto Jimcaha, Sabtida markuu halkaas caga dhigto ayay ugu dambeyn Arsenal soo bandhigi doonaan. Lambar 14 uu qaadan doonaa, 5 sano ayuu saxiixi doonaa, plus hal sano oo qandaraas dheeriya oo markaana oo dooq u haysto haddii uu doonayo inuu saxiixo. Arsenal iyo Gyökeres waa isku dhamaatay. Next stepne waa Eze ayaa leeyahay suuqii caawa. Si.